Isbeddelka markiinu raadinaynay baynu waxaynu ceeb iyo maxaa dhahay adhaxjo dowladnimo u arkaynay ama wax nusqaannimo dowladnimada nusqaana u arkaynay in maxaa dhahday laba institution oo dowliya oo mid kasta waajibaad qaran oo asaasi oo gaara leeyahay ay maxaa dhahday laba waraaqood oo isbarbar ordaya iyo maxaa dhahay amarro isburinaya iyo maxaa dhahday awoodo isburinaya iyo awoodo kala maroorsi ay shacabka reer Somaliland ka xoroobaan oo ay ka codeeyeen. Maanta waxaad moodaa runtii tii inay maanta weli taagan tahay magaalada Burco. Maanta maalin ay laydh koronto jaban ay hesho, maalin ay uga baahi badan tahay aanay jirin, haddana waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan ay meel ay ka xidhan yihiin iyo meel ay wax ka xaniban yihiin toona aan la garanahayn, oo shirkaddii la odhanayo maanta waxa weeyaan fasax baa tihiin, haddana markay wax weeyaan sahdaan shaqadoodii qabto barnaamijkoodii bilowda la odhanayo joojiya shaqada. Marka laba shirkadood oo maxaa dhahday muwaadiniina oo sharci wada haysta oo cashuur laga wada qaaday oo waxa weeyaan danta bulshada dan isku mida u wada, marka midna maxaa dhahday la dhahdo joog isagoo sharcigiisii sita, mid la dhahdo shaqee oo soco, dee amnigii miyuu xumaanayaa mise waxa weeyaan wuu hagaagayaa?
Musharax Maxamed Bashiir oo loo yaqaana Indho ayaa maanta ka hadlay isqabqabsiga ka dhexeeya shirkadaha laydhka ee Heeka iyo Nuur, taasoo ay dowladdu maalmihii ugu dambeysay marna xayiraysay marna sii deynaysay shirkadda laydhka ee Nuur, taasoo ku tilmaamay mid cadaalad darraa, islamarkaana waxa uu farriin u diray xukuumadda Somaliland. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Doonaya halkan fariin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa. Mudane madaxweyne, sidaynu wada ognahay muddooyinkii u dambeeyey waxa weeyaan dee dalka isbeddel weyn baa ka dhacay. Reer Somaliland waxa weeyaan waxay dee u codeeyeen isbeddelkii xornimo iyo la helo dowladnimo hanaqaada. Beryahan dambe mudane madaxweyne waxaanu dareemaynaa magaaladii Burco in ay ka taagan buuq soo noqnoqonaya oo in muddo aba soo noqnoqonayay. Buuqaasoo ka taagan waxa weeyaan shirkadaha korontada ee magaalada Burco. Shirkadda Alnuur waa shirkad dee muwaadiniin reer Somaliland ay leeyihiin, waa shirkad dee maanta ka jawaabaysa ama diyaar u ah inay ka jawaabto baahida gaar ahaan reer Burco. Waxa madaxweyne aanu dareemaynaa oo soo noqnoqotay oon mar ahayn oon laba ahayn oo saddex ahayn shirkadda korontada Alnuur Energy in ay iyadoo sharcigeedii haysata, iyadoo liisankeedii ganacsi haysata, iyadoo bulshadeedu taageersan tahay, iyadoo magaalada Burco maanta maalin ay laydh koronto jaban ay hesho, maalin ay uga baahi badan tahay aanay jirin, haddana waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan ay meel ay ka xidhan yihiin iyo meel ay wax ka xaniban yihiin toona aan la garanahayn, oo shirkaddii la odhanayo maanta waxa weeyaan fasax baa tihiin, haddana markay wax weeyaan sahdaan shaqadoodii qabto barnaamijkoodii bilowda la odhanayo joojiya shaqada. Maanta waa maalintii hoos loo eegi lahaa. Shalay toole waxa ay dadku lahaayeen ama shacabka reer Somaliland ay lahaayeen, gaar ahaan reer Burco waxay lahaayeen shacabku wuu daalan yahay oo doorasho xor bay rabaan. Maantana waxay leeyihiin reer Burco shacabku wuu daalan yahay oo koronto xor bay rabaan. Madaxda iyo mas'uuliyiinta fadhiya hay'adaha fulinta loo igmaday inay fuliyaan siyaasadda xukuumadda, dee runtii dee haddii ay marka hore intay institutionada hay'adaha ay soo siiyaan sharci dee usoo dhammaystiraan sharcigii, haddana markay is yidhahdaan shaqadii bilaaba, haddii la yidhaahdo waxa weeyaan dee amnigiiba maxaa dhahday waxyeello gaadhaysaa, intay waxa weeyaan amara ka soo daba saareen odhanaya arrintaa shaqada hala joojiyo, dee miyay sharcigii maxaa dhahday amnigii miyuu sii xumaanayaa mise waxa weeyaan wuu hagaagayaa? Marka laba shirkadood oo maxaa dhahday muwaadiniina oo sharci wada haysta oo cashuur laga wada qaaday oo waxa weeyaan danta bulshada dan isku mida u wada, marka midna maxaa dhahday la dhahdo joog isagoo sharcigiisii sita, mid la dhahdo shaqee oo soco, dee amnigii miyuu xumaanayaa mise waxa weeyaan wuu hagaagayaa? Sidaa ku hagaagi mayso, waxay ku hagaagaysaa Somaliland waxay kusoo nabadii caanamaashay ee halkaa kusoo gaadhay ganacsi xora. Tii uun bayna maanta haddii Ilaahay ka dhigo shacabka reer Somaliland gaar ahaan bulshada Burco ay marti uga tahay xukuumadda maxaa dhahday uu garwadeyn ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Shirkadda Alnuurna ay dee sharcigan iyo maxaa dhahday waraaqahan ay sidato iyo sharciyadan maxaa dhahday dawliga ay sidataa dee ay meel maraan oo ay fulaan oo maxaa dhahday dee sidii loogu talagalay waxa weeyaan ay u meel maraan. Mudane madaxweyne, dee dalku maxaa dhahday meel fog baa iyo halgan dheer baynu soo marnay. Shacabweynaha reer Somaliland waxay u codeeyeen isbeddelka iyo maxaa dhahday in la helo dowladnimo xora oo ku shaqaynaysa maxaa dhahday awaamiirtii rasmiga ahayd ee dowladnimada iyo maxaa dhahday qaanuunkii saxa ahaa, iyo in qof kasta oo muwaadin halkiisa cadaalad ku helo, hadday ganacsi tahay iyo haddii maxaa dhahday ay tahay arrimaha kale. Waynu bogaadinaynaa dadaalada isdaba joogga ee maxaa dhahday xukuumaddaad waddo madaxweyne.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.